Maalinta igu farxadda badnaydna waxay ahayd maalinta hooyaday soo noolaatay ayay ahayd. Asma Nagiib Axmed.
Asma?
Nagiib Axmed.
Asmay, su-aal baan ku weydiinayaa. Muxuu ahaa sanadkii noloshaada kugu farxadda badnaa ama kugu saamaynta badnaa ku soo maray?
Maalinta waxay tahay dhalashadeeda, talabaadna maalintan igu farxadda weyneed. Walaa ma sheegaya, xoog baa maalinta ugu farxadda weyneed way jirtaa, maalinta igu murugta weyneedna way iska jirtaa. Ma aragta horta xaaladda adduunka, adduunyada wax kastoo kala kulmi kartaa, wax xun iyo wax fiican bay ku soo marayaan. Maalinta igu naxdinta badneed waxay ahayd maalinta abtiga adeerkay familkaygii agsidooga ku dhaceen ayay ahayd. Maalinta igu farxadda badneedna waxay ahayd maalinta hooyaday soo noolaatay ayay ahayd. Marka waa ka aad iyo aad baan faraxsan yahay. Way nooshahay hooyadeyna. Aamiin.
Adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka, maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshooyinka reer Jabuuti?
Bulshooyinka reer Jabuuti meel kastoo joogtiin waan is salaamayaa, shicibka reer Jabuuti oo ku.